Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu horreyn, jimco wanaagsan. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Bal ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Bakistan oo godkeeda dabcan biyo ugu sii socdaan, uguma gelin lakiin ugu sii socdaan. Arrintaasi aaday isu soo taraysaa. Sidaasoo kale isku dayga dil ee madaxweynaha Suuriya la isku dayay, iyo Israa'iil oo markii ugu horreysay qiranaysa, nacam, xarumaheeda ciidamada, sawaariikhdeeda, adiga kaydadkeeda hubka baabah jug ayaa gaartay. Baabah ma dhahayo, laakiin kuwa badan oo ka mid ah in Iiraan ay heshay. Aan ku bilowna arrintaasi, maxaa yeelay saxaafadda Israa'iil aaday u wadwadaa, Aljaziira soo qaadanaysa, falanqaynaysa, khubaray u keenaysa, waa la falanqaynayaa. Almuhim, maxaa dhacay? Saxaafadda Israiil maxayse ka hadleen? Asal ahaan waxyaalaha qaarkiis horta lama qarin karo, si walboo la isugu dayo in la daboolo kada iyo maxaa yeelay xarooyinkaasi eeriyadooda jid ayaa mara. Marka hadday sare ka taagnaan jireen oo dadka eriyada maraya ay arkaan sarihii wada burbursan, gooray ahaataba waa la ogaanaya. Allahuma haddii dee sida caadiyan dhismooyinka laga sameeyo oo la xiro oo kale, waa arrin kale. Saxaafadda Israiil waxay dhaheen Iiraan sawaariikhday soo tuurtay macnaha dhaawac weyn ay waxay u geysteen: kow, difaacyadii Israa'iil; labo, kaydadkii hubka ee kala duwanaa, iyo xataa sawaariikhda Israa'iil ay haysato ee weliba ah kuwa malaayihiinta ah ee Maraykanka laga keeno, jug weyn ayay gaarsiisay. Waxay leeyihiin dadku waxaa in badan loo bandhigay guryaha iyo xaafadaha iyo wixii ku dhacay ayaa loo bandhigay, waxaana laga qariyey, loo sheegay dhibaatada gaartay ciidamadeenna iyo dowladdeena guud ahaan. Dowladda waxay u baahan tahay marka ayaga ujeeddadooda ma ahan inay kashifaan, laakiin ujeeddada waxay tahay inay dowladda dhahaan waxaad u baahan tihiin inaad difaacyo sida ugu dhaqsiyaha badan aad dhisataan, maxaa yeelay wixii dhacay hadda hadday Iiraan nagu soo laabato difaac ma haysano, jugaa nagu sii dhici karta, bal waxaa dhici karta wixii nagu dhacay wax ka weyn. Marka intay goori goor tahay sameeya shaqaalooyin badan inaad samaysataan oo aad macnaha adduunka ka keensataan oo dhag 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 difaacyo loo dhiso, oo arrintaasi macnaha haddana Maraykankana laga codsado in sawaariikhda si ugu dhaqsiyaha badan oo noogu soo supply gareeyo. Ujeedada waa intaas. Laakiin maxay si kale ama indirect ah u sheegeen amay u sheegayaan una qiranayaan wixii gaaray? Haddee waana arki doona ayaamaha soo socda dabcan, insha Allahu tacaala. Midaasi waa taa. Qodobka kale u gudubna oo ah isku dayga dil ee madaxweynaha Suuriya la isku dayay. Asal ahaan madaxweynaha Suuriya ama Suuriya guud ahaan amnigii iyo adiga dowladdii inay qoladan la wareegtay, okay, waa sax, waa arrin jirta. Laakiin waxaa jira oo qarsan oo tif ah, aawi Daacish? Halkay ka baxday? Qoladii habaarqabayaasha ahaa ee muslimiinta iyo culimada gubi jiray, leen jiray, qali jiray, halkay ka baxeen? Ma la wada laayay? La, way ku wada jiraan. Qoladii kale ee shiicada ahayd ee habaarka qabee ayagana sidaasoo kale Xisbullah iyo Suuriyiinta, macnaha yani Xisbullah iyo qoladaasaan ula jeedaaye, ee Suuriyiinta nolosha ku aasi jiray, ayagana halkay ka baxeen? Qaar ka mid ah way joogaan. Almuhim, waxaa lagu tilmaamaya marka isku daygan dil labadaas qolaa looga shakisan yahay asagoo booqanaya. Caadiyanna booqashada madaxweynaha markay dhacayso waxaa la sameeyaa ka hor in meeshaasi adiga ciidamo loo diro oo la sifeeyo oo la fiiriyo kada iyo mise mid habaar qaba ayaa wuxuu u fuulay meel dabaq sare ah, mid kalena wuxuu ku dhex jiraa shacabkii soo dhaweynayay. Almuhim, labadaba Ilaahay fadligiisa waxaa ah mar alla marka ay sidaa u diyaar garoobeen oo ay rasaas un inay soo ridaan u dhiman tahay in markiiba laga gaaray. Akhbaartaasina akhbaar culus weeyaan marka la fiiriyo, nacam, dowladdii Suuriya oo dhismaysa iyo shacabkii oo haddeertan guryahooda kusoo laabanaya iyo yacni rajada ay qabaan ee aadka u weyn in hadda madaxweynihii laleeyahay waa uu sigtay wixii la midka ah. Arrintaa kole waxaa ka dhalan doona in, nacam, ammaankiisa aada loo adkeeyo. Waxaa ka dhalan doona in meelaha uu aadi doono si ka duwan sida hadda dabcan loo maamulo loo maamuli doono iyo wixii kale.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u gudubno qodobkan kale ee asagan xasaasiga ah, waa Bakistan oo godkeeda biyo ugu sii socda. Shalay warbixintii soo baxday ahayd in dowladda Maraykanka sirdoonkeeda ay ogaadeen Bakistan inay sawaariikh waaweyn samaysanayso, oo weliba sawaariikhdaas waaweyn haddii ay ahaan lahaayeen kuwa macnaha short range ama minimum range, oo ah kuwa halkaa dhow gaaraya ama meel dhexe gaaraya, haddii ahaan lahayn waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxay leeyihin waxay horumarinaysaa long range, sawaariikh riddo dheer oo meel fog tagaya oo laga yaaba in Maraykanka noogu yimaadaan, taasoo haddii lagu xiro nuclearka ay haysatana Maraykan noo haddaanahay noo dhammaatay. Arrintaas arrin la aqbali kara ma ahan. Waxaan xusuusanahay Afiqaay hadalkiisa, laakiin dib aan u dhigayna horta wikaadiya, maxaa yeelay tan un ayay xogaa fasiraysaa isleeyahay. Almuhim, marka sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin arrintaasi akhbaarta aan hayno oo sirta waa taas. Haddii Bakistan ay ku caddaato inay horumarinayso sawaariikhda noocaas oo kale, waa in hadda laga hortagaa. Hadda yaa xusuusta marka wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka difaaca, cafwan, ee Khawaja ee Bakistan, isagoo dhahaya: "Waan ognahay waxaan socdaa oo dhan inay tahay halhal in loo cuno dowladda Iiraan, dhibaatada ku socota hadda, dagaalkii ku socdaa markaa uu ka hadlaaye ayada un ma ahan. Waan ognahay inaan annaga kusoo xigno ama ay cid kale ku xigto," asoona magacaabin. Dabcan Turkiya loola jeedaaye. Maxaa dhacaya hadda? Ayagay hadda kusoo socotaa. Ja waxaa la bilaabay Bakistan waa khatar, haddeertan hubay samaysanaysaa, waa in laga hortagaa arrintaasi, waa inay Bakistan ka tanaasushaa. Almuhim, sida la leeyahay akhbaarta soo dhacaysa waxay tahay in guddi loo diri doono, haddii arrintaas ay ku caddaatana la dhihi doono burburi, jooji, haddii dabcan ay ka madax adeegtana in adiga sida hadda Iiraan lagu sameeyo oo kale waxyaalahaasi laga jebiyo ama cunaqabateen mathalan, inkastoo hadda qaaraa saarane, lagu soo rogo cunaqabateen ka daran waxa hadda haysta iyo dhibaatada hadda haysata. Yani ilaan Bakistan ogow waxay ku jirtaa dhibaato dhaqaale ee aad iyo aad u weyn, oo bal Hindida xataa ay ku kajamaanay dhahaan maalinta ay falisi doonto Bakistan ayaan sugaynaa. Macnaha ma foga, yani ma bishan, ma sanadkan, ma sanadka dambe soo socda iyo wixii la midka ah ayay Bakistan oo dhan isku dhici doontaa, ay fallisi doontaa. Waana si haddii loo fiiriyo inta badan waa deen ku nool oo halkaa deen ka soo qaado, Sacuudiga ha kabo, Qatar ha kabto, IMF macnaha ha tugsadaan oo ha ka raadsadaan kada, dhaqaalahooda aadoo u liitaa. Marka almuhim, ma cunaqabateen, ma dhaqaalaha inta loo mathalan ballan qaado, siday u badantana waa sidaase, ayaa laga burburin doonaa wixii intaasi ay mathalan sameynayaan. Horta ma sameynayaan oo ma ku jiraan sidaa dabcan hawsha ma u socdaan, ma ayagaa ku xigi doona sanadkee dabcan ay ku xigi doonaan, hadday ku xigaan in la weeraro, mase lagu dhiiran karaa dad nuclear haysta in la weeraro, mise ma laga yaabaa dabcan sida caadiyan dhacda in madaxda ugu sarreysa, ugu saameynta badan oo wax walba laga yaabi kara inay fuliyaan in dhag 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 laga siiyo, laga dilo, sida inta badan dhacda? Taana waa taa. Afiqaay hadalkiisa muxuu ahaa? Afiqaay wuxuu leeyahay hadalkii xalayto, yacnihi haddaan aragno annaga cid niyeysanaysa un annaawi bes niyeysanaysa oo niyadda qof maad ku dhex jirtaa. Almuhim, wuxuu leeyahay haddaan dareenno in aad niyeysanaysa inaad noo soo socoto ama cadowgeena aad tahay ama aad rabto inaad na burburiso, haddaan ku dilaynaa, beri kulama sugayno. Wuxuu leeyahay Iiraan marka mudday niyeysanaysay inay wax nagu samayso, cid alle ciddii mandiqadeenaan ka mid ahuu leeyahay oo niyeysata ama aan ka dareenno, meesha ugu fogba ha ahaato, Bariga Dhexe, maxaan ku dhahay, Asia. Asia yaa xusuusta marka? Macnaha yaa fahmi karaan ula jeedaa Asia? Bakistan loola jeeda dabcan. Handadaada keliya maanta Israa'iil ay leedahay waa inay haysataa waa labo, waa Turkida iyo Bakistaaniyiinta. Turkida xoogaa dibaa loo dhigaya sida ay muuqato, maxaa yeelay Turkiga waxay ku jiraan NATO. NATO ma badbaadin doonaan? Maya. Maxaa yeelay Ruushka iyo Iiraan wixii ka dhexeeya aaway? Inkastoo arrintaa falanqeyn gaar ah iyo fiiro gaar ay u baahan tahay. Ruushka caadiyan waxaa la dhahaa they ghosted Iran, yacni Iiraan intay arkeen ayadoo dhibaato ku socto laguna goobanayo, saaxiibtinimadii, xiriirkii, cilaaqadii, wada shaqayntii wixii ka dhexeeyey Ruushku gadadalka istaagay. Bal hadalkii ugu weynaa ayaa madaxweynihii Ruush ka soo yeeray oo ah Israa'iil waa un waddankeena oo kale, maxaa dadkeena ugu badan jooga. Macnaheedu waa maxay? Heshiiskii Iiraan aan la galnay iyo wixii naga dhexeeyey iyo wax ka jira ma lahan. Siday ahaataba, Afiqaay marka arrintaa uu leeyahay ciddii niyeysata inay noo soo socotaan ka dareennana haddaan ka takhallusnaa.
Uuna lagu tilmaamayo inuu ula jeedo Bakistan iyo Sacuudiga iyo yani waad ku xigtaan, inkastoo Sacuudiga hadeertaan umana socdaan, mana rabaan, niyataana ma lahan. Almuhim, intii ugu weyneed waa intaasi, Bakistan oo godkeeda biyo ugu socda iyo arrinta ayadana sidaas oo kale sii weyn oo ah isku daygii dil ee uu ka badbaaday madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac, iyo saxaafadda Israa'iil oo markii ugu horreysay ka hadashay jugtii gaartay. Intaasaan kusoo koobaya. Mar kale jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.